Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka Universal iyo xilligan oo aad ooga barateen. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: arrinkii Gaza ayaa weli culays xoogli uu ka jiraa xagga weerarada cirka iyo dhulka, iyadoo dhinaca kale isbitaal weyn oo kamid a isbitaalada magaalada uu noqday qabuuro, iyadoo lagu aasay, sida dad goobjooga ay sheegeen, ilaa iyo 30 ruux iyo ka badan. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen in halkaa uu tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wafdi ay kamid yihiin hay-adda maareynta masiibooyinka, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda daadadka kusoo rogmaday guud ahaanba Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdishona dad ka soo barakacay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa la gaarsiiyey gurmad dhinaca daawada ah oo gobolka Banaadir waxdiisa caafimaadku ay ka dambaysay. Intaasi waa qaybo ka mid a wararka Universal ee xilligan, isagoo faahfaahsan isu diyaariya meel kastood naga dhehanaysaan biidnillahi kariim. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa wararkii oo faahfaahsan iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Arrinka Gaza ayaa weli cakiran iyo weerarada cirkiiyo dhulka ay ku socdaan, dad fara badanina maalin maalinta ka dambaysa ay ku dhimanayaan. Arrimihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan looga hadlay oo ku saabsan xaaladda dhinaca daawada iyo isbitaalada guud ahaanba ku yaala magaalada, gaar ahaan isbitalka weyn ee Al-Shifa oo weerarada iyo dagaaladu ay ka socdeen aaggiisa, taasoo keentay dad badan inay ku hoobtaan. Dadka dibadaha ku dhimanaya marka la fiiriyo dhinaca weerarka ka sokow, isbitaalka gudihiisa ayaan wax daawo ay ka jirinin, iyadoo korontaduna ay go'need, taasina ay keentay inuu isu bedelay goob sida qabuuraha oo kale ah. Shaksi isagu goobjooga ah maalinkii maanta ayaa warfidiyeenka u sheegay inuu arkayay ilaa 30 ruux oo meydkooda lagu aasayo isbitalka, taas oo dhibaato xoog leh ay ahayd kadib markii loo caal waayey sidii dadka lagu bixin lahaa oo loo gey lahaa goobo ku habboon in markaa lagu aaso. Guud ahaanba meydka isbitaalka Al-Shifa laga sheegay waa ilaa 179 iyo ka badan, iyadoo weliba ay jireen carruur dhalatay oo u baahnaa daryeel gaar ah, laakiin haba yaraatee wax koronto aanay jirin, taasina ay keentay dhib xoog leh inuu dhacay. Ma aha oo keliya isbitaalka Al-Shifa ee isbitaallo kale oo ay ka mid yihiin isbitaalka Indonesia ee ku yaala isaguna Gaza iyo isbitaalka kale ee lagu magacaabo Friendship of Palestine and Turkish Hospital ayaa iyagana koronta aanay jirin, daawa aanay jirin oo culays xoogleh uu ka jiray. Waa marka la fiiriyo guud ahaanba 48 saaca lasoo dhaafay xaalad baana ay ka jirtay guud ahaanba isbitaalada, taasoo ahayd midii ugu dambeysay rajada. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka WHO ayaa waxay sheegtay Al-Shifa inuu noqday goob qabuura ah, loona baahan yahay arrinkaas in wax laga qabto, iyadoo dhinaca kalena kooxyaha u dagaalama una hadla xuquuqda bini aadamku ay sheegeen inay tahay dhibaato dagaal iyo dembiye dagaal oo laga gelayo dadka reer Falastiin maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo 7dii Oktoobar markii weerarka ba'an lagu soo qaaday. Dadka geeriyooday ayaa lagu sheegayaa in ka badan 11,500, oo weliba ilaa iyo 5,000 dad ku dhoweey ay yihiin carruur da-doodu ay kala duwan tahay, taasoo dhibaato xoogle ay ku noqotay guud ahaanba reer Falastiin iyo Gaza iyo weliba Xamaas. Dhinaca kale, waddanka Turkiga ayaa madaxweynahooda uu eed u soo jeedinaya Israa'iil dhibka ay ka wado marka la fiiriyo guud ahaanba waddankaasi Falastiin iyo weliba reer Xamaas iyo Gaza, isagoo dhinaca kalena sheegay in wax lala hadla aanay jirin, wax xiriirin aan lala samaynaynin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, oo uu arkay inuu qaatay go-aan qaldan oo ah in dhibaato iyo dil iyo weliba barakicin lagu sameeyo dadka masaakiinta ah ee aan haba yaraatee waxba galabsan, ee weliba carruurta iyo weliba u badan dadka kale ee rayidka ah. Wararka kale ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay sheegeen in kooxo u dagaalama dhinaca xuquuqda iyo weliba u hadalka bulshada ay gudbiyeen dacwad ka dhana madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaanka Antony Blinken iyo xogeyaha gaashaandhigga Austin Lloyd, oo ay ku sheegeen inay difaaci waayeen dadka reer Falastiin, taa beddelkeedana ay ku amreen Israa'iil inay la safan yihiin halkii ay ahayd inay ka difaacaan dhibaatada iyo weliba xasuuqa lagu hayo dadka masaakiinta ee reer Falastiin oo haba yaraateen waxba galabsan. Dhinaca kale, banaanbaxyadii xoogga lahaa ayaa ka jira meelo badan oo dunida ka mid ah oo lagu dalbanayo in si degdega loo joojiyo dhibaatada iyo colaadda, xabad joojin la sameeyo, xuquuqda bini aadamka aan lagu tuman, dadkana markaas kaalmada loo gudbiyo. Wararka kale ka imanaya dhinaca Aqalka Cad ee magaalada Washington DC waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Indonesia Joko Widodo oo la kulmay Joe Biden uu yidhi: Joe Biden waxaa waajib kugu ah si deg dega in loo joojiyo dhibaatada ka socota reer Xamaas iyo weliba marinka Gaza, taasoo uu sheegay haba yaraatee inaanay bini'aadanimada ku jirin in dad masaakiina la laayo oo la dhibaateeyo. Waddanka Indonesiya waxa uu ka mid yahay wadamada sida aadka u caddaystay inay khalad tahay dhibaato xooglana lagu hayo iyo barakac iyo dil iyo xasuuq dadka reer Falastiin, taasoo madaxweynaha dalka Indonesiya arrintaasi uu ka digay uuna fariintaasi u gudbiyey markuu Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrinta Gaza, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Baydhabo ee ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey oo ay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo xubno ka tirsan ee golaha wasiirada iyo qeybaha bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu halkaasi warbixin ka jeediyey guud ahaanba dhibaaxadda ay la eg tahay dhibka ay daadadka iyo roobabka u geysteen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, haddii ay tahay gobolka Baay, gobolka Bakool iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose ee roobabku daadadka ay dhigeen, isagoo si gaara u sheegay in ilaa 12 qofood oo qof haweentahay ay ku dhinteen. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Baydhabo waxaa ka soo dirtay wariyaheena Shukri Bidhaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo ay qayb ka ahaayeen madaxda hay-adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaada wafdiga ay ku weelinayeen guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdigii la socday waxay la wadaageen dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadihii dhowaanahan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Kulanka kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladaha fatahaadaha iyo roobabkii ka da-ay deegaanada Koonfur Galbeed.
Ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof yaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabarh tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirto oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka, oo Koronroobe la yidhaah, ilaa iyo Daynuunay iyuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da-ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yidhaaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin. Khasaarihii dhimashadii dadkii hadda ma jirto. Sidaasoo kale wacyigelinta kadib waxaan sameynay guddi la yidhaaho guddiga fatahaadaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, maamulka ha noqoto, ciidanka ha noqdo, boliiska uu ku jiro, ATMIS ay ku jirto, wasiirada ay ku jiraan, la taliyayaasha madaxweynaha ay ku jiraan, maamulka gobolkii degmada ay ka tirsan yihiin. Guddigaas oo aada u tiro badan yaan magacownay oon ugu talagalnay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii kasta oo soo kordho, maadaama ay mar walbaba ay biyihii uu socdo. Sidaasoo kale magaalooyinka Bay iyo Bakoolbo saasay u saameeyeen. Inta aan hadda ognahay degmooyinka xogta oo dhan saasay biyaha u galeen oo magaalooyinka looga qaxay.
Ugu horeyso Xudur, Waajid, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn. Xalay wasiirka jooga iga warramayo. Intaas waa inta oo aan roobabka iyo biyaha socda ay saameeyeen.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka hadlo xaaladaha fatahaadaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo roobabkii si isdaba joog ah bishii Oktoobar iyo bishan aynu ku guda jirno ka da'ayay deegaanada Koonfur Galbeed. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii shaksi lagu dilay degmada Guriceel oo ka tirsan ee Galmudug, taasoo keentay dhibaato xoog leh. Kadibna odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybta amniga ayaa waxa ay soo bandhigeen shaksigii dhibka geystay, iyagoo ballan qaaday sharciga in la horkeeni doono. Arrinkan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay inay tusaale u noqoto in laga hortago dhibka iyo isdilka faraha badan ee ka dhaca inta badan meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba odayaashii maantay ku kulmay iyo waxgaradkii magaalada Guriceel, warbixintan Farxaan Cabdi Axmed ayaa inoo soo diray.
Waa ujeedaan, Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa tanu inay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tii u dambaysay ee fal nuuxaan oo kaleeta ah, ee isku day nuuxaan oo kaleeta ah oo ka dhaca Guriceel.
Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Guriceel oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysana Cabdisalaan Cali Axmed oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo lagu dilay gudaha degmada Guriceel maalmo ka hor. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Guriceel ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaa soo qabashada gacan ku-dhiiglahan, waxaana maanta lagu soo bandhigay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada oo bandhiga goobjoog ah ayaa u mahad celiya hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Guriceel, islamarkaanina waxay ka dambeeya ay ka warsugayaan cadaaladda.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftanada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Hayga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaarina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembili. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo tari maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadan oo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaalad horumariy aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisii qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisii qaateen? Maba dhici doontaan ilaana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayna anaga, waxna ugama baahni.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Faysal Caanood, ayaa sheegay in qof dambe oo waxdisha aan laga aqbali doonin in ilaamaha amniga ka baxsato.
Dadku waa arkaan, bulshada waa aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burbiyay Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddaa laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa bulshada nabad ugu baaqay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay in dadka fidnada wada si gaar ah loo fiiriyo.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, lagu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo.
Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaar aanu leenahay, faham gaar aan ka haysanaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aamada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV.
Dad barakacyaal oo kasoo barakacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa yimid magaalada Muqdisho qeybo ka tirsan sida degmada Kaxda, iyagoo baahiyo gaara qabay oo ay ka mid tahay dhinaca caafimaadka. Waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dadaashay inay u qaybto dadkaasi oo ay u geyso gargaar iyo gurmad dhinaca caafimaadka ah, si markaa intii karaankooda wax loogu qabto. Haddaba qaabkii iyo sidii dadka wax loo gaarsiiyey, Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan xubno dhakhaatiira oo ka tirsan waaxda agaasinka caafimaadka ayaa deeq daaweyna gaarsiiyey dadka danyarta ee ka soo barakacay daadadka iyo roobabka ka da'aya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana deegaansaday kaamamka barakacayaasha Ceeldheere iyo Horseed ee ku yaala degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud iyo xubnaha la socday kusimaha guddoomiyaha degmada Kaxda ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Jimcaale Axmed Maxamed, madaxa caafimaadka degmada Kaxda Xaawa Cabdulaahi Cali iyo qoysaska ka soo barakacay roobabka iyo daadadka saameynta ku yeeshay ee ka da'ay gobollada Shabeellooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaawa Cabdulaahi Cali, madaxa caafimaadka degmada Kaxda, iyo qaar ka mid a hooyooyinkii ka soo barakacay dhibaatooyinka daadadka iyo roobabka ka da'aya gobollada Shabeellooyinka.
Soo dadka hadda aan anaga maanta wasiirkeena caafimaadka, agaasimaha oo dhan, waxaan maanta dhan aan ku soconay kaamam, waxaan u tegaynay dad barakacyaalo bannaan yaalyaalo. Dadkina ma aysan noqonin dad gobolka Banaadir laga leeyahay, laakiin waa dad un dhibaata saamaysay oo roobab ka soo cararay.
Biyaani soo barakiciyo oo guriyaashaan maaragta habeenkii intaan jiifno, anagoo jiifkaana biyo ku dhex jira leh oo la soo kulmo ilmahaan soo baxsan. Wixii mugaas ilmaha oo yaryar oo daad naga qaadi horta wax la sheegi kara ma aha. Wixii Ilaahay noo soo saqara waa kasoo baxsan. Waaxda caafimaadka gobolka Banaadir daaweynay noo keentay, ani ilmaheen dhirmaanyaana soo cunta, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay jannada aka waraabiyo, khayr Ilaahay asiiyo. Haddana waxaan rabnaa ninkii muslimiin Ilaah haroone oo naga roon intay wax noo qabato owlaadaa leenahay, muslimiinaan nahay. Ee maaragtay intaan kusoo gabaabsan intii lana soo dhaweeyo, ilmihiina waa naga baahan yihiin. Caawo waxaan dab ugu shidna ma haysano, marna ma wadano.
Janaale. Tuulo Majabtalla ay ka imaateen Janaale. Goorma imaateen? 10 beri. 10. Okay.
Intaa imaane dadka naagta degmada inta le maala waan soo dhaweey. Hungurigaan u baahannahay. Daawaan u baahannahay. Si subaxaan waxaan cunna malaha.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Kaxda Jimcaale Axmed Maxamed ayaa si guud uga warbixiyey xaaladda dadka danyarta ee ka soo barakacay roobabka iyo daadadka.
Iyagoo dadka dhibaatada Elnino ay geysay u geysatay ee soo barakacay ee degmada Kaxda ku soo barakacay ay u sameeyeen caafimaad. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha kale ee gargaarka ay qaybtooda qaadan doonaan. Qaybta caafimaadka waa dadaashay, qaybteeda way qaadatay. Hay-adaha kalena fariinaan u diraynaa, waxaan leenahay idinkana imada qaybtiina qaata. Dadka ku soo barakacay degmada Kaxda kama aysa imaanin gobolka Banaadir, waxay ka imaadeen gobollada Shabeellooyinka oo ugu badan gobolka Shabeellada Hoose. 90% gobolka Shabeellada Hoose ay kasoo barakaceen. Caafimaadka waa loo bahda caafimaadka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hay-adaha kale ee humanitarianka inay ka soo gaaraan, iyagana qaybtooda ay ka qaataan, fariintaasaan u diraynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan bilaabnay mobile teamyo aan ka bilaabnay degmada Kaxda iyo degmada Daynile. Degmada Kaxda waxaan ka sameynay ilaa iyo dhowr afar xarumood. Sidoo kale degmada Daynile waxaan ka sameynay ilaa iyo shan xarumood. Xarumahaas oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay deegaanada nagu xiran ama deriska ah. Dadka inta badan waxay kasoo barakaceen Middle Shabeelle iyo Lower Shabeelle.
Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo dhammaan maamulka isku duuban, waxaan diyaar u nahay inaan adeeg caafimaad iyo adeeg kastoo ummaddan la sii karo inaan u adeegno oo goobahooda ugu geyno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta cudurka sokorowga, iyadoo dalka Soomaaliyana xaflad lagu qabtay, dad badan oo danyara cudurka laga baaray, iyadoo dhinaca kale dhakhaatiirtu ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay dadku inay ka fogaadaan wixii cudurkaasi halista ah u keeni kara, kuwa qabana loo sheegay inay isdaryeelaan oo ay markaa ay ducaystaan. Haddaba munaasabadii iyada ahayd ee dadka danyarta ah laga baaray cudurkaas iyo maalintaas taariikhda guud ahaanba ku saabsan waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheena Universal ee magaalada Muqdisho, Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee sokorowga adduunka. 14-ka Nofembar bishan oo kale ayaa maalinkan laga xusaa adduunka oo dhan, waxaana la qiimeeyaa heerka sokorta uu ka marayo adduunka, dadka uu haleelay iyo dadka la nool. Halkudhigga sanadkan ee cudurkan ayaa ah "Sokorowga halistiisa ogow, kaalintaadana garo." Isbitaalka Aadan Cadde oo ka duulaya maalinkan iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay baaritaanka cudurkan ayaa waxa uu dadka u sameeyey olole lagu baarayo. Bulshada ayaa cudurkan loogu baarayey si bilaash ah, waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo isugu jira kuwa qaba cudurka oo eegayay heerka sokortooda ay marayso iyo kuwa aan qabin iskana baarayey cudurka. Qaar ka mid ah shacabkii ka faa'iidaystay baaritaankan bilaashka ah ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo u mahadceliyey maamulka isbitaalka Aadan Cadde.
Meeshaan joogo waa isbitaalka Aadan Cadde oo maanta maalintii sonkorowga adduunka. Sidaa darteed waa imid, waa la ibaaray, lacag laygama qaadan, lacag la'aan laygu baaray. Alxamdulilaah, waana fiicanahay. Saasaan ku ogaaday. Isbitaalkuna waa mahadsan yahay hawsha ay noo qabteen. Waxaan leenahay mataqaanaa sii wado, si laba jibaar hawshiina insha Allahu. Ilaahayna hayna barakeeyo.
Alxamdulilah, hadda sokor oo saas ee ma liiga helin ilaa saak waxa uu imaaday inaan sokorteydiyo caafimaadkii aan la socdo. Aadan Aad uu imaaday. Maya, hadda wili ma liiga helin. Hadda waa roonay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa ka faraxsanahay 100%, aad iyo aad u faraxsanahay. Waana waa la soo xiriiraynaa caafimaadkeena. Alxamdulilah, wiilasheen Ilaahay kor ha nooga dhiga.
Waxaan u imid baaritaanka sokorowga. Waxaan ku xiranahay dhakhtarka isbitaalka Aadan Cadde, Maxamuud Saahid. Muddo 4 sannadood ah ayaa sokortaasi aan qabaa. 4taas sannadood oo aan qabo dhakhtarkan ku xiraa. Talooyin badanoo la ii siiyey waxaa ka mid ah inaan socdo, inaan masagada, qamadiga, qudaarta cagaaran inaan isticmaalo si caafimaadkaygu sokortu oo ay kor ugu soo kacdo.
Dareenka aad iyo aad u faraxsanahay inaan iska tijaabiyo. Magacayga waa Ridwaan Khaalid Zaa'id. Waan ku faraxsanahay maanta sokorowga aan iska baarayo sokorta, waa istijaabiyey, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum, aad mahad celin.
Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Aadan Cadde, Doctor Maxamuud Saahid, ayaa sheegay in cudurka sanadkan uu dad badan haleelay. Warbixin ay soo saartay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayuu sheegay in 10kii qof ee meel isla joogta uu mid qabo, taasina ay caddeynayso heerka cudurkan. Sidoo kale bulshada ayuu ugu baaqay inay isbaaraan, halka kuwa qaba cudurkana ay dhakhtarkooda la socdaan si caafimaadkooda uusan halis u galin.
Maanta waa maalintii aan xusaynay dadka sokorta qaba, aan la wadaagaynay cudurka, aan tusaynay inaan garab taaganahay oo aan diyaar oolanahay inaan daaweyno, inaan kaalmayno, inaan wax u sheegno, sidaa dadka kalena mataqaana ay ugu daydaan arrintaasoo kale. Waxaa waaye isbitaallada kalena nooga ku daydaan iyagana mid walbaba maalinkan, maadaama yahay cudurkan cudur weyn. Cudurkan waad ogsoontihiin, maxaa la yidhaahdaa, hadda WHO sanadkan waxay soo saartay in 10kii ruux oo dadka waaweyna hal ruux inuu qabo. Micnaha waa nooca labaad. Marka waxaa la rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, ka foojignaado inuu riski jiro, inaan ogaano. Dhiigagan waxaa loo qaadaya iyo kontaroolkan waxaa waye dadka inay iska warqabaan. Micno ma samaynaysa ruux inuu yidhaahdo inaan iska warqabo ma rabo. Maanta waa aragnay dad la yidhi aan baarno oo dhahayo ma lay baaraayo.
Oo iska ogowna inaan qabti inuu kugu soo dhow yahay inuu kan ma jirto. Ma rabo inaan ogaado dhibkaas aniga maxaa ii geystaan. Haddaan ogaado inaan jiranaya mushkil aan la kulmaaya, aniga dhan waa isku buuqaaya. Marka waxaa wadcigaygaan ogaanin. Marka taas sax ma aha. Taas waxaa waaye sidii goronyada libaaxa markii aragta madaxa ku qarsan jirta dhulka, sidii iyadoo sidaa ku badbaaday, sidaa kuma badbaadaysid. Waa naftaadii, waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii. Reer baad leedahay, ilmaad korinaysaa. Waa cudurkan waa laga hortegi karaa.
Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo xarunta dalka Soomaaliya ee ahayd dhowaan in laga hirgeliyey waddooyin cusub, taasoo ujeedku u ahaa in dadka iyo gaadiidka iyo isu socodka la hagaajiyo. Roobab xoog leh oo ka da'ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ayaa waxaa la arkay in waddooyinkaasi waxtar ay u yeesheen guud ahaanba bulshada marka la fiiriyo jajabkii hore ee waddooyinkii hore ku dhici jiray. Degmooyin ay ka mid yihiin Cabdicasiis, Warta Nabadda, Waaberi iyo weliba Hodan iyo Dharkenley ayaa dadku ay ka sheekeeyeen siday u arkeen waddooyinka cusub ee gobolka Banaadir ay dhiseen maamulkoodu inay waxtar fiican u yeesheen, ayagoo dhinaca kale u arka in waddooyinka noocaasiya lagu baahiyo guud ahaanba degmooyinka gobolka. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Cabdi Iidle ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab mihigaan ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka waddooyinka qaar ee magaalada, kuwaas oo ay fadhiisteen biyihii roobka ka dhashay. Dhinaca kale, waxaa isbeddel laga dareemayaa laamiyadii dhowaan laga dhisay caasimadda ee la xarig jiray, kuwaas oo markii hore ahaa goobo biyo fadhiisid ah, bulshaduna dhib weyn ay ku qabeen burburka laamiga xilli roobaadka. Balse hadda bulshada degmooyinka laamiyadaas laga hirgeliyey ku nool ayaa sheegaya in ay ka raysteen dhibkii ay ku qabeen, islamarkaana roobka hadda da'ay uusan burbur iyo culays ku keenin laamiyadii la dhisay. Waddooyinkan ayaa waxaa ka mid ah waddada Cali Mahdi ee degmada Cabdilcasiis ee gasha xeebta Liido, waddada Florensa ee degmada Warta Nabadda oo isku xirtay isgoysyada Florensa iyo Cali Kamiin, waddada Taleex ee degmada Hodan, waddada Fiya Liberia ee degmada Waaberi, waddada Xoosh ee degmada Dharkenley iyo waddooyin kale. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool degmooyinka laamiyada laga hirgeliyey oo isugu jira ganacsato, gaadiidley iyo dadka deegaanka.
Xilligii hore marka uu roobka da'o, annaga xatee waddada goosmada dhibay nagu ahayd, mootaan raaci jirnay oon ku goyn jirnay, waayo waddada dhiiqa saa'idaa fadhiisan jirtay oo waddo adiga ilaa iyo waxay ahayd burburka ilaa hadda aan la samayn. Ma fahmino, aadaan ugu dhibanayn. Hadda 100% biyaha aaday noo dhaafaan, laamigu waa nadiif, waa sida aad u jeedda hadeertaan. Wax dhiiqaa ma fadhiistaan, wax dhibaataa ma leho, wax burburay, wax dhibaataa oo noo geysta haba yaraatee ma jiro. Laami nadiif oo liishoo biyaha ay badda ku hoobahayaan waaye.
Roob markaa oo daa eberku ma la mari jirin xaafadda, waa la wareegsan jiray, interlock iyo dhinacaas la aadi jiray. Haddartaan laakiin waa la maraa, nadiifa waddada, ma jajabini, waa fiicanta saaxiibo, nadiif waa, alxamdulilah, may nadiif waa laamiga.
Halkan waa waddada ka baxda isgoyska Dabka ee gasha isgoyska Bakaaraha. Waa mid ka mid ah goobaha ay saameynta xooggan ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Bulshada deegaanka ayaa sheegaya in dhib xooggan ay ku qabaan maritaanka waddadan, islamarkaana ay ugu baaqayaan maamulka gobolka Banaadir in xal deg deg ah loo keeno arrintan.
Biyaha meel walba yeelaan, meel walba hadday yeelaanna waxaa la rabaa in ay indhuhu bataan oy maskaxda badato oo waxaan si un la yidhaahdo, waayo dadkan lugaynaya may lugayn jirin. Waad u jeedana, xagga waa loo lugaynaya, inta waa loo lugaynayaa, shaqana waa la qabsanaa baa le, waa la shaqaysanayaa. Qofka shaqadii harsan buu ka yahay, inuu harsan ka noqdo looma baahno. Intaa yar annaga xaafaddan iyo xaafaddan baa u dhexeeya ana labadaba reer Howlwadaagna waan ahay, reer maxaan ku leeyahay Hodanna waan ahay.
Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga maareynta roobabka ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in roobku uu yahay nimco Eebe, cidna aan lagu eedi karin xaaladaha qaar ee ka dhasha, islamarkaana Muqdisho xaaladda ka taagan ay ula siman tahay waddamada kale ee caalamka. Waddooyinkii dhowaan la dhisay ee maamulka gobolka Banaadir oo xarig jaray ayuu sheegay inaysan jirin wax burbur ah ama biyo fadhiisid ah oo roobabkii da'ay ay u geysteen. Waddada Bakaaraha ayuu tilmaamay Inaysan ka mid ahayn waddooyinkii dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu dhisay, islamarkaana hadda lagula xisaabtamayo xaaladda ka dhalatay ciddii dhistay.
Wadooyinka burbure ma ahan wadooyinka hadda aan dhisnay. Annaga wadooyinka hadda aan dhisnay dhammaantiin waa arki kartaan, waa wado garanti leh, islamarkaana shirkada aan siinay aan kula xisaabtamayno, heshiis ka saxiinay. 5 sano hadduu burbur ku yimaado ayaga ay dayactirayaan oo heshiis aan ka saxiinay ay helaan, oo maalmihii ay dhisayeen ay control engineer dowlad hoose loo xisaaray oo mid walba biyo mareenkiisi iyo wixiisii aan xadidnay. Culeys wuu ka imaan karaa, waa bani aadan, laakiin culeys hadduu ka imaan xataa mas-uuliyaddeeda shirkadaha iskale ayaan heshiise la galo, heshiiskan ka saxiixin aan kula xisaabtami doonaa. Haddana waddada burburta waa sidaa arki kartaan, waa waddada ka baxda dabka ee iska subakaar aada ee degmada Howlwadaag iyo kala barta degmada Hodan. Jidka asaga ah maamuladii horaa dhisay, isla markii haddana qorsheenu waxuu yahay inaan kula xisaabtano shirkadii hore u dhistay, qaabka u dhistay jidkaas. Marka hore go'go' yaraa ka jira, ayadoo arrinteedii weli ay taagantahay roob ku yimid.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Iyadoo daadad xoogle ay ka dhaceen iyo roobab guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa meelaha qaar dadku ay kala xirmeen degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka. Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Muqdisho oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ku baaqay in wax lala qabto dadka reer Gedo si loogu sahlo guud ahaanba isu socodka, dhinaca kalena la kaalmeeyo dadka ay dhibaatada daadadkii roobabku ay gaarsiiyeen. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda daadadka iyo fatahaadaha webiyada ee ka jira gobolkaasi. Deegaanka Bayl iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa ah deegaano si weyn ay u saameeyeen daadadka roobka, dadkana ay goodoon ku jiraan. Odayaasha ayaa sheegay in ay ka taagan tahay deegaanadaasi xaalad adag oo dhanka nolosha ah, loona baahan yahay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa shaaca ka qaaday in aad loogu baahan yahay deegaanadaasi dooman dadka ka samata bixiya go'doonka ay ku jiraan, raashinka qutulduruuriga ahna la gaarsiiyo. Waxay odayaasha iyo waxgaradka ka tacsiideeyeen dadka ku geeriyooday dhibaatooyinka daadadka iyo roobabka, waxaana dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ay ugu baaqeen in gurmud deg deg ah la gaarsiiyo dadkaasi.
Deegaankaas marka ugu horeyso waxaan ka tacsiidaynaynaa geeridii ku timid nabadoon Sheekh Cabdulaahi Maxamed Macalin Guure oo ahaa nabadoon deegaankaas ah, nin culumana ahaa oo ku geeriyooday daadadkii ka soo rogmaday togga ama waadiga Qooney, oo uu noqday daxiyadii u horreysay oo ku dhimatay daadadkaas. Waxaanu leenahay marka hore asagu waa shahiid, insha Allah shahaadadiisa Ilaahayna uu aqbalo. Magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo deegaankii dhammaantood ay yihiin kuwa eerago-an ku jira oo muddo hadda 24 beri ka kooban wax isu gudbay aan la arag, togagii ay biyo wadaan, webigii uu biyo baxeeyey, meel walba qof walba meeshii uu joogay uu go'doon ku yahay. Marka waxaanu leenahay dadkaas khatarta ku jira oo dadkii u horeeyay ay dhinteen, dad badanna baahi iyo macluul inay dhintaan laga baqahayo, ayaa gurmad u baahan. Dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, gobolka Gedo, dhammaan waxaan leenahay hay-adaha samafalka, adduun weynaha, qurba joogta u dhalatay deegaankan, waxaanu sheegaynaa dadkoodii inay baahi iyo macluul u dhimanayaan. Marka waxaanu leenahay waa in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Deegaanka asaga ah waa raxmadda Ilaahay baa si weyn u saamaysay, gurmad baynu u baahan tahay. Gurmadka ay u baahan tahay ko waxaa ka ah doomaha ka mid ah, oo hadday waadi tahay iyo hadday magaalo ay tahay webiyadaba meel looga gudbo male. Dadka ninkii carari lahaa meel uu mara male, meel uu maraayo male, oo magaalo uu aadayo luuq meel wuxuu ku taga male, wuxuu dooloni iyo uu ku tagana ma laha. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad ee la wada qabo oo laga wada siman yahay waa lambarka kan ah maaragtay sahay la-aanta, sahaydii oo go-an oo dhabtii waxa ka jiro markaad la hadasho aad aad iyo aad u qariibsanayso, oo dadka ay leeyihiin nin baa daraad la hadlay, Maalmihii roobka bilaaban haye oo yaa tuuladii waxaan u keenay dheheen gaari yar baan xoogay ku keensanna. Waxay yidhaahdeen Etoobiya gudaheeda oo Baarey ay u shishayso ilaa iyo qowyaha wixii ka soo hooseeya o dhan dadkii ahba hal mara isu soo sheegay. Hal maalinaa lagu dhameeyey, hal maalinaa la kala qaatay. Dadkii soo socday waxba waa ugu imaan waayeen.
Waxaan maanta halkan u imaanay siday raggii hore oo culummada ahaa ay ka hadleen dhibaatada ka taagan deegaanka. Dhammaan Soomaaliya oo dhan buu dhibaatadu ka taagan tahay, hase ahaatee way sii kala daran tahay. Deegaankaas Bay la yidhaahdo oo Luuq intuu ka bilowdo ilaa Dhuusay tago, xaggana xuduud Baarey lale, xuduud lale meesha la yidhaahdo Waajid, xuduud lale meesha la yidhaahdo Doolow, deegaan aada dhowr 200 iyo hehaa kilomitir weeye. Marka waxaan aada iyo aada u codsanaynaa oon hay-adaha iyo dowladda oo dowladdan federaalka, middan Jubbaland, gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa ummaddaas in gurmad la gaarsiiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Warkeed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.